Shirkadda East Africa Baladina ayaa bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland ugu bushaaraysay inay soo kordhiyeen adeegyo cusub. Maarayaha shirkadaasi ee gobolada bariga Somaliland oo xafiiska magaalada Burco kula hadlayay warbaahinta, Aadan Maxamed Xaaji Cismaan, iyo sidoo kale maaraya ku-xigeenka Iid Farxaan Xuseen, ayaa sheegay inay guud ahaanba bulshada ku wargelinayaan inay dib u habeyn iyo sidoo kale adeegyo cusub u soo kordhiyeen.
Waxaan halkan ugu soo bushaaraynaya macaamiishayda gobolada bari oo dhan in aan insha Allah imika iyo wixii ka dambeeya aan gobolada bari, gaar ahaan gobolka Soole, Laascaanood, laga heli doono supermarketka Macruuf, iyo gobolka Sanaag oo insha Allah iyana ay ku tala jirno inay imika qaar gaadheenba alaabtii intoodii badnayd. Macaamiishaydii hore ila xidhiidhi jirtay sanad iyo barhka muddada ahayd, waxaan iyana gobolka Togdheer waan sii ballaadhinay. Meherad kasta waa laga helaya alaabaha badan aan keenna ee ay ka mid yihiin buskulka Baladina, buskulka Fastafiin, yogorka, caanaha boromiska ee dhowrka nooc cabitaanka iyo kuwii chocolate, strawberry, vanilla. Waxaan kaloo macaamiisha u sheegayaa inay gobolada ballaadhin aan badan ku sameynay gobolada bari oo dhan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, gaadiidlada iskaga gooshta gudaha magaalada Burco oo shirkaddan ay u adeegsatay qaybo ka mida suuqgeynteeda ayaa soo dhoweeyey shirkadaasi East Africa Baladina.
Waxaan goobta bartan ku soo dhaweynaynaa shirkadda weyne caalamiga East Africa Group ama loo yaqaano Baladina oo keenta buskulka iyo caanaha ciyaalka iyo macmacaanka ciyaalka yarar. Haddaanu nahay dadweynaha gobolka Togdheer, markaanu tijaabinay waan isla afgaranay shirkaddan inay tahay shirkad aad iyo aad wax quality leh u keentaa ciyaalka iyo dadweynaha gobolka Togdheerba. Maantana aad baan u soo bogaadinaya hadday keentay shaqa abuur tagaasida u keentay. Haddaanu nahay tagaasida magaalada Burco, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa madaxda gobolka Togdheer ee shirkadda Banaadiina.
Dhammaan waxaan anagoo ah gaadiidleyda tagaasida waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda Eastern Africa oo ah shirkaddan caanaha keentay Baladina. Waxaan leenahay gacmo furan baan kusoo dhaweynaa haddaan nahay bulshada iyo dhalinyarada gobolka Togdheer.
Soo dhaweynaynaa shirkadda Baladina ee xayeysiiska cusub keentay, ee shirkadii kale kaga duwanaatay xayeysiisyadeedii, ee iyadu kusoo bandhigtay tagaasida. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay tagaasileyda iyo macaamiisha shirkadda Baladina.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.